Cawaysnimo ay marti iigu yihiin ururka Badbaado Habar Jeclo oo raba inay ka hadlaan maanta arrimihii ee khuseeyey maxaabiista ee ka dhacay magaalada Burco. Ururkan oo saddex xubnood oo ka mida aan doonaya inay, haddii Alla ka dhigo, oo farriintii ururka xambaarsan ay u hadlaan, oo kala jooga gudaha Somaliland iyo waddamada dibadda, gaar ahaan dalalka Yurub. Waxaan jecelahay inaan ku bilaabo Cabdilaahi oo Somaliland ku sugan, bal hadda inuu farriinta uu halkan ka gudbinayo nala wadaago. Cabdilaahi, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa dhowahay Cabdiraxmaan Ubaxle iyo TV-gaaga iyo khiyaarteena dhegaysanaysa Jamhuuriyadda Somaliland ba dhammaan waan idin salaamayaa salaan sharafeed. Magacaygu waa Cabdillahi Maxamed Rooble, waxaan ka mid ahay halabuurka waaweyn ee Somaliland. Marka waxaan ku suganahay magaalo madaxda Burco. Arrintii ka dhacday maanta gobolka Togdheer ee keentay dhimashada iyo dhaawaca inay timaado iyo inay dhacdo waxa u sababay in xaaladdu halkaa gaadho madax dhaqameedka beelweynta Habar Jeclo iyo xukuumadda maanta talada Somaliland haysta.
Waa gartay.
Xadhigga Faysal Cabdi Bootaan iyo ragga la midka ah ee goobta kula jira inaan laga hadlin, cadowgii u xidhnaana bilaa shuruud la sii daayo oo aan la soo qaadin oo aan wakhti lagu bixin na waxaa u sababa madax dhaqameedka beelweynta Habar Jeclo iyo xukuumadda maanta talada haysa. Isbeddelkii loogu baaqay bulshada Jamhuuriyadda Somaliland ay codka ku siiyeen xukuumadda maanta talada joogta, isbeddelka wuxuu noqday inay ummadda xukuumaddu afka ka xidho oo indhaha ka xidho oo cadowga u adeegto. Garka Yogolka iyo Faysal Bangobi ilowdeena godobtooda garbaduubka nimankii u xidhay waa u go'ayaana, godobtooda waa u dhimanayaa gebiga Daarood. Aad iyo aad baan Cabdiraxmaan Ubaxe iyo TV-gaaga idiin salaamayaa. Laga bilaabo 15-ka bisha aynu ku jirno, waxaa dhaqan ahaan lagu meteli karaa haddaan nahay beelooyinta Habar Jeclo, oo aqoon ahaan lagu meteli karaa, oo odha ahaan lagu meteli karaa, oo mas-uuliyad ahaan lagu meteli karaa hoggaanka guud ee beelooyinta Habar Jeclo.
Waa Suldaan
la yidhahdo Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse.
Maasha Allah, waa garanay. Waaya.
Baan idiin salaamaya, waana mahadsantihi.
Waad mahadsantahay, Cabdilaahow. Sidaa wax u dhaceen maantana runtii hoosaasada madax dhaqameedka iyo siyaasiyiinta Habar Jecle ee isbeddelkii dhalanteedka ah horyaacayay ayaa bulshada maanta dhibtaa u geystay ayaad nala wadaagtay. Aad baad u mahadsan tahay. Ridwan, ku soco bal hadda adiguna oo ka mid a xubnaha ururka Badbaado Habar Jeclo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa Ubaxda TV, Cabdiraxmaan Ubaxle iyo TV-giisaba dhammaan iyo intayna dhegeysan doontaba. Anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta waxaa hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland iyo waxaa hadlay barasaabka gobolka Togdheer.
Waa gartay.
Labaduba waxay sheegeen inaanay maxaabiis dowladdu ay sii deynaysa aanay jirin, laakiin wararkaasu waxaad moodaa dowladdu inaanay usugeyn oo aad waxaad moodaa inaanay ogeyn dadka reer Somaliland ama dadka dee ama beesha Habar Jeclo inay iyadu dal iyo dibad meel kastay kala joogto inay sirdoon khaasa leedahay oo dee wararka soo helaan. Marka anigu waxaan xaqiijinayaa shacabka iyo beesha Habar Jeclo iyo dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland dadka ku nool in dowladdu ay marhabaabinayso oo been u sheegayso oo ay leedahay maxaabiist lasii deynaya ma jirto. Waana xaqiiq, waa lasii deynaya maxaabiista. Dowladda Gadar baa ka shaqaynaysa. Waxa weeye maxaabiista waxaa loo dirayaa, xaqiiq wararka ku hayo oon ogahay oo soo helay oo soo xaqiijiyey in loo dirayo meesha la yidhaahdo Gadar, dabeetana laga dejinayo magaalada Muqdisho. Waxa ninka la yidhahdo Firdhiye ee maamula magaalada Laascanood jooga ee ka taliya magaalada Laascanood, isaga iyo dee ururkiisa, anigu argixisa baan u aqaanaayo, uma aqaano dee ururka argixisada baan u aqaanaaye. Yacni uu guddidiisa ula hadlay una sheegay in la sii daynayo maxaabiistaas. Isagu markii dowladda lala soo xidhay, dowladda Gadar ay la soo xidhay, uu ku yidhi, maxaa la dhahdaa, ma sii daynayo anigu ilaa aan la tashi ula noqdo garaadadii iyo shacabkaygaan ula noqdo, ma sii daynayo wax maxaabiist. Laakiin uu xaqiijiyey guddidiisa in maxaabiista la sii daynayo, weliba Somaliland maxaabiista ay sii daynayso. Taasaan u xaqiijinayaa dhammaan qof kasta codkaygaa dhegaysta in dowladdu ay waxaan ay idiin sheegayso iyo dadka idiin soo diri doonto ee wasiirada idiin soo diri doonto iyo nimanka salaadiinta idiin iman doona ay been idiin sheegeen, siday markii horeba been idinku sheegeen, ay idinku yidhahdeen isbeddel baanu samaynaa, isbeddelkiina uu dalkii la qaaday meel jahwareersan uu qaaday.
Oo ay xaqiijinayso aad aragtaan inay si dadban iyo si toosaba ula shaqaynayaan dadka ka soo horjeeda Jamhuuriyadda Somaliland ee cadowga ku ah. Marka aad iyo aad baan intaasaan kusoo gaabinaya warbixintayda. Wixii kalema waa kala wada xidhiidhi doonaa Annagoo ururka Badbaado ah oo dal iyo dibadba kala joogna.
Insha Allah.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, Cabdiraxmaan Waxlow, adiga TV-ga dhammaantiin dhegeysanaysaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsan tahay, Ridwaanow. Waxaan jecelahay xubin iyaduna firfircoon oo ka mid ah hablaha ururka Badbaado Habar Jeclo, Nuura, inaad ku soo dhowaato adiguna bal haddaa wixaad ku darayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Number one, walaa Cabdiraxmaan oo wadan aad iyo aad kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu waan ku leeyahay. Number twona, waxaan aad iyo aad u salaamayaa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dal iyo dibadda meel wali kala joogaan. Anigu waxaan ku hadlayaa magaca Badbaado, ururka Badbaado, Badbaado Habar Jeclo. Walaal, waxaan doonayaa anu inaan saddex afar qodob aan kusoo biiriyo. Number one, waxaan doonayaa shacabka reer Somaliland anigu inaan toos uu sheego, khaasatan horta number one beeshayda Habar Jeclo inaan u sheego oon ku yidhaaho, maxay ahayday, shacabka reer Somaliland inuu Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro, uu la lumay qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah wuxuu jebiyey qodobo ka mid ah dastuurka Somaliland. Number one, waxaan arkaynaa in lagu sii daayay bilaa conditiono nimankii ciidamada qaranka Somaliland ay soo qabsadeen ee lagula gorgortami lahaa, maantana raggeena ay jeelasha ku xidhan yihiin. Number two, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro wuu la lumay. Waxaanan ku cadaynaynaa inuu qarankii Somaliland la lumay. Waxaanan ku cadaynaynaa in uu yahay inuu adopt gareeyey politique dictatoria oo uu leeyahay nacamti anigu dictateer baan ahay, isagoo iska shashabahaya nimankii dictaateerada caalamka ahaa sidii Siyaad Barre iyo odaygii politigii Fishi la odhan jiray, in uu gudbiyo, uu aamusiyo qof allaale iyo qofka ka baqanayo inuu dangerous ku yahay. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, anaku ma nihin dad cawaana, waanu ku arkaynaa, waanu kula soconnaa, waanu aamusannahay, laakiin weli confidence baan kugu leenahay. Mudane madaxweyne, sidaad wuxuu wadaa ma aha si hagaagsan oo noo cuntamaysaa. Haddii aan nahay annagu qurbajooga reer Somalilandna, waanu ognahay Somaliland maanta waxaa ka taagan iyo xaaladdu siday tahay. Haddii aad sii daysid sheekadaa uu Ridwaan, maxay ahayd, walaalkay Ridwaan uu sheegay ee ah inaad sii daynaysid ciidamadii hadhay oo dowladda Qadar aad ku bedelanaysid ood bilaa condition kusii daynaysid, wadooyinka aad furaysid, wax aanu kaa yeelin kaa asmacayna ma jirto. Halkan waxaan doonayaa oo kale inaan kala hadlo, maxay ahayd, tolkay Habar Jeclo, Habar Jeclo weynow, maanta hawl baa inoo taalla. Waa inaynu odayada cumaamadeenii la lumay aan iska qabanno oo maxay ahayday maanta sida ay sheegeen walaaladii Cabdilaahi iyo Ridwaan uu nagu matalaya annaga halkan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cali Muuse oo quriyaata. Waanu ognahay hadidaadaha iyo handidaadaha ka socda magaalada Burco. Waanu ognahay qofkii hadlaba ina afka, maxay ahaydayeen, la qabanayo. Waanu ognahay ina niman qawlaystayaal oo dilaaliina, calooshoodu shaqaystayaal oo maskaxda uun caloosha ka fikiraa inay, maxay haydayeen, inay dadka kaga soo horeynayaan. Waxaa kaloon doonaya anigu in aan taabto qodob weyn oo dangerous ku ah Somaliland, khaasatan dadka bariga Somaliland degaa, Habar Jeclo, ina gobolka Soog iyo Sanaag iyo Togdheer dowladda Cabdiraxmaan Ciro ay condition kusoo gashay oo laga saxeexday in ay u sii dayso, maxay ahayd, nimanka irhaabiyiinta ah ee la baxay SSC, iyada oo ka tici raacaysa markii Soomaaliya Republic dowladdii gacan kurimiska ahayd ay jirtay, labadii wadan ee ka labadii gobol ee ka register garaysnaa gobolada waqooyi ee la odhan jiray gobolka Waqooyi Galbeed iyo gobolka Waqooyi Bari, inay gobolkii Waqooyi Bari ay sii daynayso oo ah deegaanada Habar Jeclo ay majority 95% ay degto. Haddaba tolkay Habar Jeclo waxaan leeyahay, annaku waanu ognahay idinku waxba ma fahansan, idin fiiro gaara u yeesha. Cabdiraxmaan Ciro, waanu ognay inaad bolotigii fishi wadid, inaad doonaysid inaad, maxay haydayeen, aad dhulka sida aad Somaliland kaxaysid ood Xamar geysid, inaad, maxay hayday, waxyaabo fara badan oo qodobadeeda marka dambe aan soo akhri doono dastuurka Somaliland lidi ku ah inaad la aad hayday aad wadid. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa inaadna tustid oo musiqa kugu yeelano oo safxad jadiida aad noo furtid ood maadigaagii iyo baaseegaagii khaldanaa iyo waddadii khaldanayd ee aad martay aad kusoo noqotid oo tustid inaad tahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maxay ahayd oo ka kooban, xuduudeedu ka kooban tahay 300,000 oo isku 300,000 oo iskuweer aad madaxweyne ka tahay, inaad madaxweyne u tahay shacabka reer Somaliland ee 7da milyan ku dhow, inaad Joojisid kale ee xashada iyo kala gurguritaanka, mudane madaxweyne, oo aad shacab walba wuxuu kaa mudan yahay aad sii daysid, inay nimanka xidhan ee maxaabiista ee Faysal Cabdi Bootaaniya garhka yogolka ay ka mid yihiin ay dowladaada u xidhan yihiin, odayaasha cumaamada wataana ay kugu garab siiyeen, walaalo. Marka intaasaan kusoo koobaya waxaa. Wasalaamu calaykum, walaalo.
Waad mahadsantahay walaal, si wanaagsan baa u dhigtay. Thank you very much, aad baan kaagu mahad celinayaa. Intaasaynu ugu soo koobaynaa, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Cabdilaahi iyo Ridwaanna si wanaagsan bay u hadleen runtii. Fariintii ugu muhiimsanayd ee khusaysay arrinta maanta dhacdayna waad gudbiseen.